Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaashahooda.
Qof
Maxaa la qarqarine?
Haddaan kuu sheego qofka anaana magacaabay, sababtoo waxaad moogta dadku waa badan weli.
Ani waxaa maqashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Maxamed Xaaji ayaa ila fadhiya, ninkii keensaday hadda ha. Oh my God.
Oh my God.
Asad Xaajiyow bay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay u yaqaanaan. 12 sano oo uu dalka dabadiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad kadib markii magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, isagoo oo dhalinyaro ah, halkaas lagu naafeeyey, sida xogta ku helana ay naafeeyeen ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey waxaa caafimaadkiisa loola orday dalka dibadiisa. 12 sano kadib magaalada tan caasimada ee Muqdisho ee xuduntiisa ay ku duugan tahay uusan ilaabin ayuu dalkeeda dib usoo milicsaday, iyadoo isbedelo waaweyn uu sameeyey xaaladiisa caafimaad oo lala tacaalay kadib. Waxa uu noqday Asad mid noloshiisa aan ka rajo dhigin. Inta badanna maanta waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin wax soo saar leh, soo saaray dhalinyaro badan oo qaarkood nolosha uu qurxiyey. Asad Dalsan TV gaar ahaan warkaastigeeda ayuu marti ku yahay. Anigu waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Asad, soo dhawow, Dalsan warkaas kusoo dhawow.
Waa dhowahay Faaduma, mahadsan tahay. Hadda miigu horeysan ay soo dhaweynin. Airport safka horaa Taagneed ha.
Haye, anaa kugu horreeyay. Halaha jug igu dhacda markaa kusoo dhaweyn.
Waa dareema, waa dareema. Adigana Waa mahadsan tahay mar labaad ay soo dhaweyneyso.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay aragtidaada.
Aad iyo aad.
Qofaa kor dheer kala socda ahayd oo yani war badan kaa maqlay kowdhi hadda ay hortaagan tahay ama godka anaa hadda ku jiro maya.
Hadda godka shabaqada iisoo galay. Waxaa wax badan tabiyo. Asadoo Malaysia aan ka daadaawanaya maanta sa ay hortaagan.
Ka bal la filaynin de.
Horta Dadka caanka oo youtuberada u furtama igu darteed horta ani macaan iga dhigtid. Marka arka dad badan oo soo saarto waa masiira, waxaan isdhaha Asad de goorme asagana jag uu kusoo dhihi doonaa. Marka hadda waa ku hayaa.
Ma hadda xafiiska Xafiiska inta soo wareejeynaa.
Waa boodo qoyaanka lagu qabtay. Waa dhamaatay.
Insha Allah.
Asad, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore waxaan rabaa bal 12 sano kadib imaatinka Muqdisho inaad mar uun soo caga dhigato halkii adoo paralysis ah oo dhibaato badan ay kaa muuqatay lagaa waday, inaad dib usoo fiiriso, maxaa kugu kalifay?
Wallaahi waxa igu kalifay ugu horeen waxay tahay in aan arkay isbedel weyn oo ka jira wadanka. Sidoo kalena tan labaad igu kaliftay waxay ahayd inaan u xiisay dhulkayga hooyo.
Waa tahay.
Tan saddexaadne waxaa isdhahay jaanisku ugu fiican haddaa haysataa ee bax, hal mar soo fiir wadankaaga. So intaas waaye tan ugu weyn ay tahay isbedelka weyn ee wadankeena uu sameeyey iyo horumarkiisa. So yani waxaan u arkay meel oo aan tusaale ugu noqon karo dadka qurbaha ku nool oo kale. Sidoo kalena si gaar ah haddii lasii fiiriyo, yacni sidaa maanta Soomaaliya aad hadii waa laga sii baqi jiray, sababtoo ah meesha lagu soo dhibaatay waaye, muxuu ka aaday waxaas. So marka waxaa iska ahay qof markasta nabadda jecel, waxaa ahay qof mar walba dalkiisa ku faano. So marka sababahaas ayuu kaliftay inaan imaado oo wadankayga aan ku raaxaysto.
Hagaag. Muqdisho inta badan dadku markii si loo fiiriyo aad bay ugu baqbaqaan. Adiga meeshii aad dhibaatada kaa soo gaartay intaad ka tagtaad xaalad caafimaad u baxday, markaad magaalada soo gaartood maalmo joogto, vlog baa duubanaysa. Waxaa kaa hor imaadeen team askar ah oo gaari saaran. Maadaama dee waxa ku naafeeyey ay xabad tahay, maxaan xabaday ku nacay dhahday.
Waxaan xabaday.
Markaad aragtay qori nin wata, xabadii aad soo xasuusatay, maxaad dareentay?
Wallaahi waa horta been ma ahan. Xabad iyo qori iyo waxaas dhan waa ka cabsaday. Markaasna cabsi oo goon ee waxaas uga cabsaday maysan ahaynin. Markaas yani tiimka markaas halkan igu soo dhaweeyay ama iga mas-uulaha manala soconin. Ani Cabdulaha soo dhuumanay oo wax yar waxaa isdhahay markaan Vlog soo duubo, beledka sida rasmi uu ka jiro soo ogaawo.
Vlog soo duubo.
So ilaa la-aanaa baxnay markaas. So yacni waxa u baqan wax kale ma ahanine, wadanka ma aqaani, meelaha qaar dhan checkpointa u badan, qaar askariyaal ay jiraan oo meel meeltaa taagan, kaamirooyinka inay qabato waxaasa diidana. So cabsidaasaa u laabtay ahayd. So iyagana way iga dareemeen inaan cabsaday, kadibna way dhiirgeliyeen oo baashaal wadankaa ku raaxaysa dheheen.
Waa ku farxad adiga.
Wallahi aad ugu farxay clipkaas, maasha Allah, si gooni ayuu meel ii taabtay oo documentarygayga aan diyaarino igu jiraa. So ciidanka xooga dalkan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay Asad, soo dhaweyntii Muqdisho maxaa ku soo jiitay oo kugu yaabka badnaa?
Wallahi ilaa hadda wax yaab ah ma arkin.
Ilaa iyo had farxad le ku jiraa, still wax aan la yaabo ma arko.
Maad arag.
Ha, so bulshada le still aan ku dhex jiraa. Ilaa hadda dhibaata liima gaarsiinin, ilaa iyo hadda yani mali carqaladeynin, laakiin intooda badanaa 100% waa dad isoo dhaweeyay. So ilaa iyo hadda dad iga xun oo dhibaata i gaarsiiyey ama dad wax ka xun ma arko. So wax la yaabo ma arkin.
Markaad imaatay magaalada Muqdisho, ee la kulankaagii madaxweynaha iyo inaad aqalkii dalka laga xukumayay aad kula kulanto, maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi wax weyne ay la dhigneed, farxadna ii ahayd samahawna, yani waxay ii ahayd in la ii tusaayo in yani qof walba ii jecel yahay, ilaa iyo madaxweyneheni dalka, Mudane Xasan Sheekh. So waxay iga dhigan tahay farxaddii si kalaan dareemana dhan, meel lagaa casuumay oo dadka dhan laga arminayo, dalkii dhan laga maamulayay, madaxweyneheeni ku wacay maanta Naftigaaga baaduma sii dareemi lahayd.
Aragtay.
So marka maasha Allah aad.
Siduu noqda dareenkaaga marka?
Dareenkay wallaahi waa hadli waaybo, yani sideydii caadiga ah ma ahayn. Haddaa ila aragtay muuqaalada, haa, emotional noqday, haddana waa tirtiray, ani dhan si kale ahaa, laakiin dareenkay markaas aad ugu faraxsanaa in aan markaas aan la joogi dal xoreeye.
Emotional Waa tahay. Asad, marka laga soo tago intaas, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, caanka ah social mediaha, YouTube-ka. Ee run ahaantii Maleeshiya youtuberada ee ugu badanaa ee kasoo baxay 10kii sane ee ugu dambeeyey adaana soo wada saaray. Ma badna in qof markaas youtuber ah uu suuqa geliyo dad la tartami kara. Maxaa kugu kalifay adoo nin dhalinyaro ah? Inta badan waxaa ognahay dhalinyarada qofka caanka kiisa kala garab ma siiyo. 10 sano wax ka yar inaad dad intaas la eg aad soo saarto adoona ka baqin inay kula tartamaan, maxaa keenay?
Wallaahi waxaa keenay kalsooni ay ugu jirto waay. So more aad isku kalsoon tahay, waxa ma ka baqaysid inay dadkan hadhow kaa kormari karaan, inay suuq ku cariirin karaan oo kale, inay viewska kaa qaataan oo kale. Waxaasoo dhan yani ma ka baqi jirin oo waxaasna iguma jirin, sababtoo ah intooda badanaa hadda isku mid ma banihibo. Waa soo saaray, laakiin isku barnaamij mihi, yani isku level manihi, isku wax qabashan manihi, more anaga wax qabad badan. So intooda badanaane yani haddii aad si aa u fiirsane, yani dad oo markaas oo aan isku shaq waa wadanahay, laakiin waxaa markaas yani isi dhiirgelinayo ama aan arkaa waxa aa qabto oo kale inaysan qabanin, sida like inaan qalabka isticmaal oo kale inaysan heli karin, hadday helaan xitaa qaabka loo isticmaal kara qaarkood aadan ka siinin.
Waa talentiyada aad kaga duwan tahay.
Yeah, talentiga aan ka duwanahay iyo waxqabadka aan ka duwanahay waaye iyo xirfadaha aan leeyahay. So marka adaad YouTube waa kuu furi karaa, wax ma dhibaa, laakiin qaabka aan wax u sameeyo hadhow ma u sameyn kartid, qaabka waxa yani waa fahmus ama waxa uu ka wado. So marka haddii uu jir lahaa xitaa qof ana ila mid ah aan u arko xitaa, yani asaab tartan la gal lahaa intaasoo kori ama ha ama soo saar oo kale asaa lasii tartami lahaa.
Asaa la tartami lahaa. Maadan hagreen.
Ha. So marka wax Xagar ah iguma jirin.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta dhammaan maasha Allah waxay ahaayeen dad oo qalbi wanaag ah oo maasha Allah si saaxiibtinimo isku baranay, si walaaltinimo aan isku baranay oo aan saaxiibnay, wax aan kala qarsanaynin. So marka maasha Allah haddana duurkooda ku jiraan, waxeeda way dhacsanooyin. So marka si gooni farxad waxay ii tahay ilaa hadda inay shaqaysanooyin oo backgroundigooda ana ka dambeeyo. So marka waxaa leeyahay dhammaan hor usii socda, intaas in ka badanna sameeya insha Allah.